Waxa weeye.
Ani waxaan aaminsanay taasi wadahadal bay ku dhammaanaysaa. Sadbursina waa la siin doonaa saami qaybsiga u dheeraada. Xamarna waa algixisa iska qabsan doonta. Anigu duni weyn oo siyaasi aanay, baashaasi khayr bay ku dhammaanaysaa aakhirka. Laakiin nimanka Hawiye laynaga qabqabto oo dagaal dhexdeena gelinaya oo doonaya Lascaanood in madaafiiciyo ku dul dhacdo oo proxy war la geliyo oo balaaya dhacdo oo dagaalkii culayskii shalay ay ka baxeen mid ka badan la geliyo oo Ceergaabe la rogo, anigu fidnadaasun baan diidanay. Fidnada hadday naga joojiyaanna dee wax kaloo balaayii ma jirto. Laakiin xagga kale dee nin aad fikirkiisu dheeriya wax walba halkay ku dambaynayaan saadaali kara waa.
Horta wallaahi anigu waxaan aada uga helaa qaabka aad wax u dhigto. Runtii waxaa tahay nin dowladiisa ilaashada, xitaa core ma ogolid qolalka Daaroodka inaad kaga hadashid, badanaa waa diidaa, especially nin Isaaqi markuu sheegayo unbaad uga jawaabtaa si fiican, laakiin xataa nin weynkaas waad ku soo boodaayo, mar dhinac waad uga wareegtaa.
Weydii.
Aad baan uga helaa
Adigu iga jawaab wax kasta. Nin weyn wax kasta wii weydiiyey, bal adigu i weydii inaan ka leexdo.
Wallaahi bilaahi Waad uga boodaa.
Dee i weydii adiguba maxaad
Laakiin waxaad ogaataa nin waliba qaabka aad ugu adag tahay iyo saa wax u doonayso inuu u doonayo, nin waliba inuu wixiisa ku adag yahay, nin waliba wixiisa ilaashanayo.
Dee adigu i weydii bal Maxaa ta Ciro i weydii, anaa karbaashi. Ta qaranka ma
Tacirade maca cora ma cora marka rabtana waad uga boodaa, marka rabtana waad uga jawaabtaa dadka. Dhegeyso horta. Qabiili baa tahay.
Darwiishad baa tahay.
Kowle. Qabiili baa tahay horta runtii. May waa ku fiican walaa wuu fiican qofku wixiisa inuu ilaashado. Runtii aad bay u fiican tahay, waan ka helay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo aan isleeyahay anigu muxuu haytay
Ta imika haddaan garo haddaan Majeertan cayo miyaad iga aqbalaysaa?
Kaama aqbalayd, waa ilmaadarada.
Dee eeg, marka haddaad igu tiraa qabiili baa taceeb maaha ee haddana de maanta De horta adiga iyo Majeerteen isku siyaasad ma tiidin, laakiin haddana la caayo ma ogoli.
Qabiili waaba ammaane.
Aniga waxaan ku leeyahay markaa dee war qaranka in dhibaato loo geysto ma ogoli.
Haa, waa si fiican, laakiin taas ma ogolide.
Sababtaasna waxa weeye dee anaa ku dhex nool, colaad ma rabo, buuq ma rabo, hantidii baa ii taalla, ninka ugu taajirsan baanay, suuqyada ugu waaweyn baan leey, bakharaan leey, hantideydii baa taalla, xuduntaydii baa ku aasan, cayladeydii oo dhan baa joogta, carruurtii qurbaan ka geynoo dhan baa ku nool. De markaa iyaa jecel inay gurigiisu gubto? Cidna.
May, cidna ma jecla, laakiin su-aasha ugu dambaysa, su-aasha ugu dambeeyaan ku weydiinaya waxay tahay waa laastiga.
Qof doqon baa jecel.
Maadaama nin waliba Soomaali uu meeshiisa ootay, aad ogtahay halkaana state Waqooyi Bari la yidhaahdaa oo gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn uu ka dhashay oo biyo kama dhibcaana, aad ogtahay in la difaacayo oo si kasta loo difaacayo, maxay oo dunida Islaamka iyo cid kasta ay difaacayso hadda wixii ka dambeeya oo ay isbedeshay xaaladii, sababta aad 24 hour u sheeganaysaan, aad leedahay xad baa noo mara, dee riyada goormaa ka kacaysaan? Waa su-aasha igu dambaysa.
Wallaahi ilaa iyo 50kiiba ogaadeen dagaalamayo, haddana xabashiga aad soo fadhiya wuxuu leeyihiin isagoon isku diin ahayn oona isku af ahayn oona isku dhaqan ahayn, may xadka Etoobiya xad Etoobiya. Walaal, dad xabashigiiba uu gasho Buuhoodle ku sheeganayo, aniguba inaan afka ka sheegto anaa islaama oo in adeerkaya oo ilmaabtinay oo adna inantii ku dhashay, anna inankii dhalay, maxaa jira waxba? Marka adduunyadu way iswada sheeganaysaa, xabashigii bayna sheeganayee. Haddaan ku sheegto oo aynu anagu inantaa walaal baano, isku dowlad baanu nahay, waxba kuma jabnaa.
Dee maya, Itoobiyaanku waynaga xoog wen yahay oo awood uma haysa aa kaga qaadi, anna awood uma hayo, labadana wayna dilaya, waynaga adagyahay. Laakiin adigoo qabiil ila mid ah, anigoo maamul goboleed, adoo maamul goboleed, sababta aad 24 hour ii sheeganaysid taas miyaanan garaadadii 10 jeer ka hadlin?
Xabashiguna uu inoo awood sheegto, awood baa laysku muquuninaya. Annaguna waanu maya Annaguna waanu isu jacayl sheeganaynaa.
Adigu awood baad haysaa marka igu muquunisid.
Waxaan leenahay reer waqooyi baynu sunnay. Shalay adaa laaya garaad igu yidhi anaa khaldamo, Xamar u cararay, maanta adaa cararay. Midkeenba marba oo dadka u caqli celiya. Adigu 60kii baad ii caqli celisa, waxaad igu tiri Xamar tegin, laa iyo garaad baan ku yidhi, shaydaan bay duufsaday, adaa iga saxsanaa. Anna maantaan ku leeyahay laa iyaa Dhulbahante. Marka waynu isu caqli celinaa, waynu isu jecel inaabti.
Maya, anigu waxaas leeyahay waxaa taagan xilligii aad runta dadkaaga u sheegi lahayd, xilligii aad riyadan ka kici lahaydeen, xilligii aad Soomaali waxa la qaybsan lahaydeen. Anigu waxaas leeyahay xilligaasaa taagan, xilligaasna wuu soo gabagaboobay. Marka dee labadana aan isu baarigno, halkaaga haddaad ku xidhnaanaysa aday kuu taallaa, laakiin aniga ha sheeganin, xadkayga ha sheeganin, dalkayga ha sheeganin. Ma garatay? Amba kuma sheegtay, maxaad ii sheeganaysaa niyo? Miyaan ku rabaa? Dee waa la isnacay meeshane.
Oo de way iska dhacdaa weligeed baa in qolana eeg jacaylku sidiisababa dee marmarka qaarkood waa hees baaba laga sameeye, waxa la jacayl aan lagula wada waqtigaaga yuulan baa daba imika ay leedahay. Laakiin qof wax jeclo, qof wax jecelo, annagu Dhulbahanta waanu jecelnay, meel lanaga tegi maaya, waan isla meeraysanayna.
Iskaga soco, iskaga soco.
Liibano, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aalna maaha, waa iska hadal aan meelaha kasoo spaceka iyo ku ararkay.
Waxaa laisla dhex maraya ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenkii berri buu shir jiraayad qabanayaa oo iscasilayaa. Arrinkaa ma maqashay?
Waxba iscasili maayo Muse Ismaaciil oo Nabar Yunus oo lacag doona. Xaguu tegaya? Meesha lacag buu joogay. Muse Cabdallah waxaa la wareegaya dee ha ka dhegeysanin. Adigu nin Habar Yoonis iscasilaya oo lacaga adigu garanaya anay la dhasheen, adigu Habar Yoonis maad ahayn.
Ano ma yihi xaggaa 26 Jumaa leh.
Wallahi ka tahay haddaba waad riyoonaysaa. Nin Habar Yoonis baa lacag iska casilaya. Eeg Habar Jecla iyo Habar Awal iyo meelaha sugsug. Waa ninku waa Habar Yoonis. Habar Yoonis lacag iskama casisho. Meesha shaqaa taala, lacag baa taala, ra'iisul wasaare iyo lacag buu hayaa. Habar Jecla iska soo ciyaacaysa, caadifadaad moodaysaa. Qolada Garxajiska xagga qarashka lagama maro. Weliba qoladeeda Habar Yunisna naga sii lacag jecelba. Markaa Saalax meel looma soo socdo ilaa ay shaqadu ka dhammaato. Maalinta ka dhammaato imanaya, Mahdina imanaya. Marka ciidageliyaha Habar Yunis ha ka sugin inay lacag ka yimaadaan. Weligay ma wuxuu yidhi ninka.
Marka waxaad leedahay Garxajisku waa Hawiyaha Isaaqa.
Waar waa Hawiyaha Isaaqo, xagga lacagta lagama maree. Gobsan iyo meelaha iyo Cabdi Xaashiya soo dayda. Waasaa kaga
Ay ay.
Ninku waalana wuxuu yidhi "Ey, qoladii Garxajis ahayd baxamar lacag ka imanaysa." Lacag laga iman maayo ilaa lacagtaasi goodo. Maalinta lacagta goodaanu muwaadin noqonaa. Maalintaanu lacag helana muwaadiniin Somaliland aan noqonaa. Miyaad imka arag Muse Cabdalla wada muwaadina? Somalilandna maalintiina loo dhiibin baanu Somalilander noqonay. Soomaaliyana maalinta ay lacagta iyadu ka go'do oo xildhibaanku lacagtiisa dhammaato ay shaqadu dhammaato umaanu ka imanaynaa. Waa fahanteen? Maalintaasaanu iyadana waxa weeye howlaha iyagu dhammaadaan oo nahna nabadgelyaha. Waa fahanteen? Waayahay, waynu ismacsalaamaynayna hadday su-aalihiisaa ku dhammaadeen. Kaftan wanaagsan dhammaan Soomaalidii dhegeysanaysay iyo intii aan isla soo caweynay. Qolka nin weynaa oo idaacadda meeshan ka baxo, marka meesha kale laysugu yimaado oo qeybta kale waxaa laga shidaa Laascaanood, qeybta kalena Hargeysay ka baxdaa. Sidaas aanaan meel u wada tegaynin oo Dhulbahantiya Isaaqaanay meel u kala tegaynin. Xamar baan ku degay hodheel Hawiyaa. Kasir walaalkiis maxaan ku siinaahe? See waaye? Wuxuu yidhi eebow maxaa tiri? Siri qaldaan miya? Saan idhi walaalahaa hodheelku waa imisa? $25. Saan hoo. Saan idhi waar hodheel reer waqooyiyay geeye. Saa la yidhi ku Sanaag la yidhaaho Dhulbahantuu dego bartaasa ayaan ku geynaynaa. Sanaaggii baan iska fadhiistay. Waar ii warramay jacsiyaasat haa waaraadna qolo maatay reer Hagar, waaraadna Ugaadhyahan. Haye ii warrama. Waa berigii sidaa sheekadii baan isla qabsanay. Hodheelkii baan ku dhamaystay 14kii cishaba. Markii horena Abgaal baan u galo sumbirin eebow saan casha maxaa taalla? Sir cambuulehe. Maxaa tiri? Wuxuu yiri waan isfahmi weyne. Saana waar iga tag. Markaa 2 wiigoon Muqdisho joogay ayaan Dhulbaanto ka maarmi waayey oon hudheelkoodii Sanaag tegey. Marka meel loo kala socdaa ma jirta. Tan iyo qiyaamaha waynu isla meereysanaynaa. Maalintuu Ilaahay dhulka qaado ayaa Dhulbaantiya Isaaq meel kala tegaya. Khaatumo, SSC, Waqooyi Bari la meeraystaana waan kula meeraysan. Maalin waxaa tiri SSC baana, maalin waxaa tiri Khaatumaana, maalin waxaa tiri 10 madaxweynaana, maalin waxaa tiri haddana Khaatumo aad soo celisay, markaasaad haddana Waqooyi Bari u carartay. Weligaaba waynu isla meeraysanaynaa. Maalintuu Israafiil ku dhufta dhidhidhidhidh waa qiyaamiya soo xarooda ayaan ku waa naga xaree baan ka qiyaamay. Maalintaas haddana soo xaroonaysa, anaan soo xaroonaya. Inta ka dambaysa Xasan keen, ana Israa'iilaan keeno. Adna Xasan baad keentay, Hawiyaad keentay, anna Israa'iil baan keenay. Waan isla meeraysanaynaa. Midkeenba marbuu Xamar u cararaya. 70 sano horteed anaa Xamar u cararay, adaa igu lahaa ka joog ka joog. Iminkana adaa Xamar u cararay, anaa kule ka joog ka joog. Waan isla meeraysanaynaa. Waa filinkeenii Dhulbahantoow. Meel aynu kala tegaynaa ma jirto. Shalay adaa dowladdiisii aad igu yara qaraacay oo ciidanka u badnaa, anna maanta waan kugu yara qaraacay. Intaasina waa isutuur. Inta dhimatay looma taliyo, inta nool baa loo taliyaa. Ilaa meeraysaynu isku jiraynaa tan iyo qiyaaramaha. Meel waanu annaga iyo Dhulbahanta kala tegaynaa ma jirto. Xadkaasina tan iyo qiyaamaha xadka Ingiriisku mu taagnaanaya. Dhulbahantana uu ka xanaaqaya un. Xadku muxuu ahaa? Sababtaa la dagaalamay.
Wallaahi horta labada xiniye meesha taagan waa labadaas xoog, laakiin de haddaad i tuurtaba qaado, ma garat?
Ma isma qaadanayne, doorkan adaa ii talinaya, adaa ii xukumaya.
Ayga walla inaan dib dambe ku aaminay nolosha inta ka hadhay, nolosha inaan xitaa wax kula yeelanay.
Waxba malaynabti. Adigu horta ma single baa mise waa lagu qabaa?
Waxa laisma weydiiye.
Dame waaba iska caadiye leh.
Suuq baa la taagay, suuq.
Inantaa Hargeysa joogta cadhaysanna wiil Jaamac Siyaadaanu ku daraynaa, inanta Laascaanood joogta cadhaysanna wiil Garxajisaanu ku daraynaa. Waa la isu idaarinaya, dadkuba cadhada way ka baxaysaa.
Maya, Xilliga Soomaali lahayd baa la joogaa, xilligii Soomaali.
Waa la wada qoslaya. Maya, dadkuba dee inanka cadhaysanna inan baanu ku daraynaa, inanta cadhaysanna inan baanu ku daraynaa. Marka dadku wuu cadho burburaya una dadkaba waxaan leenuun batroolka yarna inoo qodo bes iska dhamaanaysa.
Dee iyadoon guul la igu qabanba maxaaba aan wax gaara kula samaysanaya? Aan Soomaali weyn anigoo arkaya dadkaygii xaggaa xiga, anigoo Daarada Ismaaciil oo gabadh laandheero oo dhinaca dadkaygii xigaan, anigoo gabadh Harti oo safka ku haya, sababta guul la igu qaban walaalahayga u hayaa maxay tahay?
Horta eeg, Daarood Daarood waa reer laandheeraa, wiil baa calankii Itoobiya horta ay dhegeyso.
Dee maxaa lagu dayaa bisaaq afartii hablood baad meel halkan ku hor joogtaaye, maxaa aniga
Horta Daarood waa laandheere, adunbaa Daarood ka sheekeeya. Daarood calankii Kenya sitaa, calankii Etoobiya Jigjiga ku haystaa, yacni maalintii Itoobiyaanka iyo maalintii kiniisadda Jigjiga lagu ciyaarayaa. Daarood calankii Puntland buu sitaa, Soomaali weyn. Daarood calankii Kenyuu sitaa. Yacni Daaroodka quraatee laangaabkii maadiga calanka Somalilandna qaado. Waxa tiri reer waqooyi baanay filinkan Daaroodna adunbay kugu hadhay. Isaaq waxaa la yidhaha ma jirta, siyaasadda waa lagu kala tegey. Qaar baa Etoobiyaan oo Mustafa Cagjar la fadhiya oo darooryo gaashaama andrinaajuu ka haya. Laangaaba noqonin, wax fahan adigana calankaaga taago.
Arrintaa nin weyn baa kaaga jawaabaya, sababtaa maamulkiisi kaagii baad ku dulduulsanaysaa, kaagii kiisina waad u maagaysaa.
Maya, innagaa sheekaysanayna, nin weyn reer waqooyi bari baan isku ognay.
Waa kugu soo kabanaya raggii daraawiishta, kugu soo kabanaya meesha.
Maya, nin weyn uu hurdaayo dee isagu waxaynu ku heshiinay inaan waqooyi bari la taataabane inaabtidii baan kala hadlay.
Adiga intaa rifayaa mara.
Meel la kala tegayaa ma jirto, ma jirto tan iyo qiyaamahe. Qiyaamuhun inoo soo dedejiya haddaad doonaysaa inaynu kala rawaxno.
Wallaahi waa la kala tegay, wallaahi laba maamul baa la kala noqday, la kala dhaqaaq.
Anaa odhan jiray berigeyna Cigaal, annaga iyo Habar Awal waanu kala tagnay, annaga iyo Somaliland waa kala tagnay, waan iska fadhiistay. Laakiin Cali Khaliif Galaydh, Allah raxmee, wuxuu yidhi Xamar waxba ma yaalaan. Waa profesaarkii, yacni ninka aqoon badan Dhulbahante ma jiro, Allah yarxame. Isagoo qadiyadda aaminsan inaan Xamar waxba oolin ayaa tii Ilaahay u timi.
Arrintii u dambeysana isagoo Hargeysa ka huleelo oo yidhi Hargeysa waxa ma yaalaan buu dhintay, Allah u naxariista.
Maya, systemka Hargeysa uu qaldayay, laakiin Xamar uu quus buu iyada ka taagnaa, weliba tan rajuu ka qabay.
Walaa wuu ka tegay warkiisii ugu dambeeyey, wuxuu yidhi anigu bes weeyaan.
Ala maya, kamuu tegina, Jigjiguu ku maqnaay, kamuu tegina.
No, waraysigiis maad dhegeysan baa malaya si fiican.
Maya, waxbaa qaldan buu lahaa, la saxo, waana runtiisa. Dee imika dambe waa la leeyahay, anaale, anoo Isaaqaale, isagaale, Daahir Yaalaale, Cirraale, qaabka inuu xusaxnaa taa layskuma diidana in wax qaldan yihiin. Isaaqna ma diidana. Dee goortii gogol wanaagsan la dhigi lahaa unbaa hadalkeedu socdaa.
Caaqil, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Garaad Jaamac wuxuu garaadka guud ee Dhulbahante wuxuu aaminsan weli qadiyadii SSC Khaatumo oo calankii Khaatumo weli haystaa. Ma kula tahay, caaqil, inuu garaadku og yahay filinkan iminka Waqooyi Bari inuu filin iska soo dhammaanaya yahay oo weli SSC d ga isagu sii hayo?
Maya, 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 anaa taa kuu sharaxaya. Maya, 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 anaa taa kuu sharaxaya. Garaadku dee Harti waa garaadkooda guud. Wuxuu yidhi markaa Puntland intaynu kala goranayno, dastuurka aynu ka baxayno, innagoo horta isku tashi guud aynu wadno. Dhallinyaradunbaa ka yara degdegto oo oroday dee, isaga laftiisu ma sii fogaa oo xagga Dhulbaante kama fogaa. Waa qadiyad ku taalayun bay ahayd. War Puntland ayaynaa noqon, Somaliland ayaynaa noqone, Xamartan ay nagula ordaysaan iyo Puntlandna qayb ka soo geysaan oo Baran iyo Dhahar ka soo geysaan iyo waxaanba deg deg inaga daayo. Horta Dhulbahantanimo aan ku shirno, khaatumadeennii noo haya aan salka dhigno. Marka aragtidaa mooyaane wax kaloo meesha laysku diidayo ma jirto.
Laakiin caaqil, rag badanoo markii la socono dagaal ka socday dee ku hagoogtay iminka ayaantii dhaweeda Firdhiye
Aryaha reerkan hawlahoodu waa xasaasiya, maad faraa kala bixi, jooji.
Caaqil, iyagoba nagalamay bixinaysa uga
De adigu dowlad baa tahay, iyagu waa reer, marka way xanaaqayaan iyaga murahooda lama
waa qaatay caaqil, waa qaatay, waa qaatay hadalka.
Eeg, dowlad waa la dhaliili karaa, maamul Somaliland la yidhaha, laakiin waqooyi bari lama wado wadi karo.
Oo adigu reer baa tahay, maxaad u leedahay reer mi reer isaa qaato meel kale?
De haya dhulbahant horta ii dhegeyso.
Tolkay Caaqil, in yar in yardaa hal kelmad aan idhaahdo.
Waqooyi bari imika haddaan idhahdo waxay haystaa, eeg, soo imika maamul ma tiidino, idinma dhaliili karo. Waay soo dega Dhulbahante soo qabta Dhulbahantow, Mee Warsangeli? Ra-iisul wasaare muxuu ka xanaaqay? Garaadka muxuu diiday? Hayaa na dhexgelin. Puntland idiin hilisay, maxay waqooyi baryow aa doonaysaa na bari qayb uga jartaan? Bug waa xasaasiyad, imkaa la wada xanaaqaya.
Adiga adiga 94-ki maxaa isku dishay? Maxaa qabyaaladda ugu shaqaysataa 24 dadka xabadda ugu
Maamulka waqooyi bari isaga waxaa la yidhaahdaa horta de maysaaqan barayoona xogeyne. Maamulka waqooyi bari waxaa la yidhahaa hay taabanin. Eeg, anigu 94-kii baan ka sheekeeyaa, dagaaladaan ka sheekeeyaa, Gadabursaa laga sheekeeyaa, Guban baa laga sheekeeyaa in la goynayo, Hawiyaa laga sheekeeyaa, Somaliland waa u bislaatay. Waxan waqooyi bari wuu cusub iyo dadku way xanaaqaya, lama taataabto. Isaaqa markaa waan uga digayaa, amuuraha lama galo. Waxaa la yidhahdaa isku dhafan looma dhowaado. Waqooyi bari waa waqooyi bari. Marka Dhulbahanta bur buu soo qaadanaya haddaan imika intaa yidhaahdo, kuwii wada bursita imanayaan, maxaa adiga eeg. Markaa waxaa la yidhaha mushkiladda Laascaanood ka dhacda hay sheegin, hay taaban, hay falanqaynin, hay wadwadin. Ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu hadday islaayaan hay dhowaanin, hay taataabanin. Warsangeli hadduu maqan yahay hay taataabanin, hay ag marin, hayga falanqoonin. Haddana maamul baanahay.
Waryaa Liibaan, wallaahi bilaahi waa tuugu hadalaa inta badan meeshan TikTok, ilaahay baa igu.
Haddana maamul baanahay, hay falanqayn baa la yidhaha.
Casarkii, duhurkii, maqribkii iyagaa la rifayaaba.
Haddana maamul goboleed waqooyi bari la yidhaha baanahay. Puntland laakiin waad falanqaynaysaa, waxaad odhanaysaa inankii Ciise Maxamuud baa bartaa ka degay, kuwani way waalay, Ciise Maxamuud oo inankiina qabsada, cidi ku soo boodaysaa ma jirto. Puntland waa la burburinayaa, Majeerteen dadka mayagaa ka gardaran, mayagaa waalan, halkaasay soo taagan yihiin. Waa bidow, Majeerteenku ma dhaqdhaqaaqayaan. Hawiyii baad bartaa wadaysaa, Wixii baa idinkaa qaatay.
Caaqil hay falanqe.
Isaaqii baa la odhanayaa, Isaaq, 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 Isaaq waa Yuhuudi, Isaaq waa gaal, iyo daar waa cadal iyo kufriga waa bido. Isaguna uu soo indha adagi halkii buu taagay. Laakiin Dhulbaante yani fidhiqa dhiigaa ku wareegtaa. Sababta miyaa garanaysaan? Anaa psychological idiin sheegaya. Daraawiishta Ingiriis bay mid dagaal bay la galeen, dowladdii Soomaaliyeed dagaal bay la galeen, Xamar bay tageen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dagaal bay la galeen, Cabdullahi Yusuf sii kaxaystay dagaalkii qafiilada lagu xoreeyay iyagaa galay. Nimanka say dagaal ugu jireen fidhiqa yaroo dhiigaa ku wareegaysa. Fidhiqadaa dhiiga qofka taabta waxay odhanayaan waad kufurtu bilaahi, waa tii ciidii Buuhoodle midhmidh loo qaadaa oo buurta Sayidka midhmidh loo qaadaa, waan ku diliya baad iga dultagi buu ku odhanaya. Marka nimanka dhiiggaa ku yar, dhiiggana waxaa ku yareeyey dee tan iyo 60-kii dagaalun bay ku jireen. Firig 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 firig. Puntland bay galeen, haddana dagaal bay kaga goosteen. Somaliland bay galeen, dagaal bay kaga goosteen. Ingiriis baa yimid, dagaal bay la galeen. Iminka dagaalkii dhufaysku may ku jiraan. Iminka Gooja Cadde saasun bay ku dudaan habeenkii maalintii, qoryuun bay saabsitaano, halkaasay eegayaan iyo doorka goormay imanayaan. Marka waa dhufaysi joog nimanku, waa dhufaysi joogoo nimanku waana dagaalyahano. Anigu intaan u qiraa waa dagaalyahano, laakiin de waa dhufaysi joog, waqtigii dagaal baa ka lumiyey.
Oo Liibaana, waxaa la maanta weyta raggii lasoo bandhigay dareeska cusub aad u qaybiseen Oromay u badnaayeen, Oromadii suuqa Hargeysa joogtay, ma run baa warkaas?
Walaal, annagii baaba isku badannay. Habar Jecliya Habar Yunis baaba ciiddaa ka badan. Annagu reer galbeed baanu nama soo baxnee, inamadii oo jac bajaaj yani suuqiibaa bajaajtii Burco suuqiibaa buuxa. Waxaanu sirnay bajaaj dambe ay qaadane. Habar Jecliya Habar Yunis baanu direys u soo xidhnay. Nuux taaniba hangara bartaa kulan baanu ku nidhi direys u xidh. Ha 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 ha, Xasan Sheekh ha baqday iyo Dhulbahanta ha baqdaane. Hu ha ha i hu maska ma cuntaa? Ha Xasan ma cuntaa? Ha Lascaanood ma soo qaban? Hu xoogay waxaa la yidhahdaa military exercise. Marka exercise baanu dushiina ku yara samayno. Wixiiba Habar Jecliya Habar Yunis bay ahaayeen. Annagu laakiin reer galbeed baanu ma dagaalano, dekedaanu ilaalinaa, waanu iska dhuuqnaa, waanu iska jecnaa. Sacad Muuse Cidagala way iska sheekeeyaan, Cidagale hadalku qaabilsayey. Sacad Muusena dekedaha iyo intaasay ilaaliyaan iyo ilaha qalalan. Arabna Axmed Gurey buu iska hurdaa. Habar Yunis iyo Habar Jeclana safka horeaanu gelina, waxaan naanaa dareys ciyaara. Ha maskama cuntaa? Ha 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 haadii baa laga wada qaydiyey. Waayo de waxa wadeen baaba ha ahayd. Xasan Sheekh baa yimi, filin Hindi buu shiday, waa ciyaal xaafo dooreeya ha ahaa naje naje anwanwa Laascaanood baan aqoonsaday. Annaguna haa kalaan ku horkeennay, maskama cuntaa? Ha Xasan ma cuntaa? Hi hoda ma cuntaa? Ha.
Oo xagee riwaayadku dadan baa maamul samaystay waryaa.
Qolada Habar Habar Jecle iyo Habar Yoonis baana weliba faataabakhlayaalo, faataabakhlayaashii reer berigaan u dhiibnay.
Wallaahi waxani waa qaxdeen maalintii weyta, waa qaxdeen. Burco agtiisaad ku hakateen baa la yidhi.
Qoladaasaa nagu tiraa derbi Saaq baanu waxaanu nidhi derbigiiyo horta darees xidha. Ha ha. Deetana waxaaba layidhi magaaladii Laascaanood dufays baa laga galay, Dhulbahantiina kacaay oo dhufays galaay. Iminka inamadii oo dhan soo jeed baa dilay Dhulbahante.
Anaadan iska seexda, dagaalama jire. Naftii fadhaqeyro dhiigaydu ku wareegeysay, cidina idiin iman mayso. Gooja Cadde iyo halkaa siigadii baa indhaha idinka gashay. Xarooda, qadeeya, seexda, sida Majeerteen kuu soo hanjaba. Baa way kuwa doonaya Puntland inay burburiyaan. Bey wallaahi bilaahi talaahi waanu burburinaynaa. Qoladaa walaalaatiin baa idinka xarfaana. Garow waanu casho tegaynaa ayaan anaguna nidhaahna. Iyaguna waxay idhahdaan, warbaawe Hargeysaana waa casho tegi, warbaawe Boora maanu kasoo quraacan. Annaguna waxaan dhahnaa, warbaawe Hargeysaana ku quraac tegi. Wixii baa run moodaysaan. Isaaq iyo Majeerteen faataabaq bay hawada isu marayaan, 2000 oo wiil nagagama dhintaan. Idinka dagaal caadi aa nala gasheen, maa noo soo hanjabtaan xataa berigii dhoweytoole. Waa idinku qorigunba rida taqaanaane, dadku wuu hanjabaa. Heeg, xataa wixii golaaftan ka dhiga garan maysaan. Annagu diirad baan isku daawan jirnay berigii Garowe. Nuux taaniintu diirad saa ugu eegu idhahdaa, waa kaa soo ma aragtaan, xuduudda waa lasoo xidhaya. Majartee kuna maksanaan, warbaa kuwii saaqa barta fadhiya baa Hargeysaanu casho tegaya, Burcaan tegi doonaa, xadkii Puntland waan soo xidhaya.
Waxaas waa waxaa soo afjarayba. Waxaas daradaas waa waxaa soo afjaray darada intaa tiranay.
Labada iyaduba dushaadaanu ku suuroonayna, maad iska dhegaysatid.
Waa soo afjaray bes wey, xabad baa afka idinka soo geliyay.
Idinkuse xabadii maba dhunta ridaysaanba, wixiiba ma garanaysaane. Qoriguba Dhulbaanta waa ku qaaladaha laga guro, rasaastunbaa waxaasi waa maxay? Adduunyada hala faalo, xoftamaa lagu heshiiyo, hala qadeeye. Waa maxay? Qiyaamaha hala tago, aakhira hala tago. Dadkii tigidhkii aakhiro baa u goynaysaan, idina way isu goynaysaan. Dhulbahanta saan wax ka bedela.
War waa loo goynaya haddii isula yimaado, weliba mid kale loo sii jaraya hadda.
Waxaan is iri anigu markiisa Anigu marmarka qaarkood anigu Marmarka qaarkood baaban shakiyaan israa, odaygii malakulmood ahaa talama Dhulbahantu ahaa asalkiisii hore moy, haddana waa malag baa layidhi.
Sheegashada haddaad joojin weydo mid kale lagu goynaya.
Waxaan istakfirullah diinta Islaamka. Markaa bahalka inaad la heshiisaan baaba moodaanba, waxaad dishaan wax laydinka dilun baa diidaysaa. Ilaa Ingiriis gaal baan dilay, COVID baan dilay, bartanaan dilay, halkanaan ka dhacay, kanaan dilay, anna waa lay dilay, diyaaradaha Ingiriis igu rusheeyey, waan cararay, buurtaan galay, bakaa qiyaama ilaa 70 sanaba wada xordaysuun. Berigna diyaarada Ingiriisku baad ka dhex cararaysa. Ama xasuusataa berigii Daraawiishta ee odaygii sayidka ahaa idin waala ee tirahdeen Ingiriis baan la dagaalamayno, saddex miig lasoo kiciyey uun. Ee miigu bankaa qiyaama miigu idinku eryadaa la waalwaalana Dhul bahantaa wii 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 dul maray aad tirahdeen shimbir uu wataa Ingiriisku, shimbir waalan.
Madayaal duulay cadan ka keeneen.
Waa kaade.
Oo inaadan 21 sanaan dhabarka u ritaan way mari waaye, maxaad ka hadlaysaa minidka u dambeeyey?
Marka Inaadeera koob iyo labaatan
21 years waa Siyaad Barre intiisoo kalean meesha ku rafanayay aan garaacay.
Dee bal 21 sanaad markaa qiyaame diyaarada Ingiriiska isku eryanaysay oo batrool ku socda, adiguna aadama.
Dee adigoo Xamaali baad adiga duudka ku sidee, maxaad faa'iiday oo meel walba lagaaga furay taksiga xad iyo xashaafay.
Naa waxaasi waa Photoshope. Anigu waxaan faa'iiday birish baa lay dhisay, iskuulkii Sheekh baa lay dhisay, airportkan imika laga duulaa laga dhisay. Adigu bilaa airport baa tahay, uu kuu dhisi lahaa, adaa degdegay, degdeg baa Alla kugu saliday. Maadaa dadkaba ku sima Ingiriiska cad baanad ku simin, jamhuuriyaddii wax kuu dhisaysaanad ku simin. Aniga Siyaad Baraa ii dhisay, waan ku simay markuu dekadii dhameeyey, airportkii la dhameeyey, wax walba lai dhameeyey, warshadii sibidhka lai dhameeyey, wax walba lai dhameeyey baan dee ayaan dhaqdhaqaaqa sameeyey. Adigu maadaa cidba wax ku simaya? Banka qiyaamuun baad kolba dhan u ordaysa, habeenaad diyaarad ka ordaysa iyo habeenaad musabixii ka ordaysaba, salka dhig baa lagaaga taaglay. Habeenna Muuse isku eryanaysaan, habeenna diyaaraddii Ingiriiska isku eryanaysaan. Marka maanta salka dhigay idinku arka. Anigu waaban yaabanayba, hal sanaaba fadhiyaaba weli waan yaabanayba. Ilaahay waxaan isliimka uu soo hadeeyo, maasha Allah. Laakiin imika way soo hadeeyna, waxaad moodaa inay jidkii saxda imika hayaan, hadday Dhulbaanta ugu wanaagsan yihiin de. Laakiin horta malaa buurta sayidka iyo bankanaaba quraansaar u baahan, malaa waa deegaanka wax wataa, jin baa idin degan. Barta quraansaar ma samayseen Lascaanood? Quraan saara. Isaaqana shayga quraate nafta u keentay.
Way qaylinayaan 60 sano. Hayaayo in Abiib qabtaay, Muuse ciidanka fasaxeey, Cirab ciidanka fasaxeey, iyaguna xun bay fasaxayaan. Dagaal ma galaan, laakiin afkay wax ka fasaxayaan, afkay ka dagaalamayaan, afkay sawaariikh ka ridaan, afkay diyaaradaha Israa'iil ka kiciyaan, afkay Berbere ka soo dejiyaan, afkay ku duqeeyaan. Labada reerba midba intoodan ku qoslaa. Habeen walba way ii soo galaan, lix diyaaradood baa Berbere ka soo degay, Laascaanood bay dulmarayaan, Hargeysay dulmarayaan, diyaarad caadiyo la arkaya.
Dee Adaaba hadda waxaa lagu taqaanaa bartaasaa lagu engejinaya wixii soo dhaqaaqa. Wallaahi bilaa reerka marqaankii baa wada gaadhay, adigii buu ku gaadhay xitaa.
Dhulbana.
Yeah.
Maya, eeg, ma iyagu intaa way leeyihin. Dhulbahantana dhimaal iyagu, laakiin ma dhintaan de, afkaasay wax ka dilayaan. Daroon baan kicinaynaa, maantaan tegaynaa. Qof inuu dhinto rabana Isaaq ma ogola. Isaaq dhimasho malakulmood waa la col, way dhuntaan, way ka baxsanayaan laamida. Hadduu malakulmood gaadhi ordaya u yimaado, gas buu isku dayay inuu siiyo. Ka Dhulbahanta kufurta bilaahi, haddaad gaadhiga halkaa soo dhaafis buu ku odhanaya, war waa gaadhiga ka dhaqaaq, maxaad kaga warwareegaysaa malakulmood hortiisa? Marka labada waxaa xariifsan Isaaqa. Isaaq waxay odhanayaan diyaaradaan ku cinay, waan duqaynay, kana uu kaga dhabaynayaa. War maxaad ku falaysaa imika taga, yani xabadan kaa soo reysa horbalbaasha u kaadi. Imika wixii dhammaa objac bay kaga jawaabeen. Waxa laala yani wafdigii ka timi Jigjiga, Xasan Sheekhi, Mahad Salaadkii, Dhulbahantii, dabaaldegii, wixiiba waxay ku gabay maskantaada cajiib niyadak taam.
Waryaal Liibaan, diyaarad baa lagu socday, waxaa la eegay bal waxay meesha ku hayaan ka udhe, mise nimankiiba caynamay fadhiyaanba, wayba carareenba.
Diyaarad maxaya?
Diyaaradaha lagu kiciyo moogta, waa la eegay bal waxaad meesha ku haysaan, mise intii yarada madobaato Caynaba ku haysato oo qoryo isla hor fadhido, iyaga isdilayaaba la arka. Waar meesha naga daayaale, wax ma jiraan.
Diyaaradda wadanka qiyaamay ka soo kacday.
Bismillaahi raxmaan, nooc ugu dambeeya meesha maraya banka qiyaame, xitaa idinkaa idin bixinay soo moga, annagaad nagu soo rogteen.
Diyaar.
Maalintii August 25 bay wallahi baxday kelmadaas, annaga baa dib noogu soo celiseenba.
Jiray ayaa telefoon yar ku xidheen talo miya?
Waar waxa waaba la eegay mise adduunka ma joogtaan, waxaad joogtaanba weliba waa isdilaysaanba kaagada, idinkoo isdilaya oo isrifaya oo iscelinaya laydinka soo duubay.
Way waa taasaan umaqaana.
Laa ilaaha illa masaa la yidhi. Waar waxay marayaanba Habar Jeclo waxay tii meesha wax dagaala haddii ka dhaco dhulka dhan waana laga qabsanayaaba, xabad noo badbaadi mayso.
Ku yaalay baa naga soo
Sirtiina waa laaya, ma dhubaanta sir ka qarin kartaan? Meesha waa idin dhex fadhinaaye. Macadda kadib Berbera wixii ka soo baxayaan ognahay, soo ma ogid? Hasdhaqaajinin ayaan laydin qaban saafo.
Marka anagu
Baa ogtahay Somaliland barfat.
Waryaa nin weynoo, maxaad noo kala qaban weydaa ninkan?
Ya.
Nin weyn baa hadlay.
Cidina ma diidina dee, Daraawiish waa laandheere, marka dagaal dambe loola tegi maayo. Ciddii dee ma jirto, qaranku uu awoodaa inuu Gaalkacyo u qada tago. Idinku waxaa sheegaysaan Laascaanood e. Qaranku waa qaran adag weeyaana, uu awoodaa, laakiin dee shacbigiisa ma rabo.
Bilaa Soomaaliba inta ku dhex fashilmeen baa ku yidhaahdo Isaaq bana waan dagaalamaa oo qosol buu la dhacayaaba. Waryaahe, waqti xun baad fashilantay.
May, maalintaa eeg, maalintaa waxaa dhacday.
Waqti xun ayaad fashilantay waa kamarada ku foorarada.
May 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 May, ciidankoo la eeg, ciidankoo la diiday inay dagaalamaan oo la yidhi bartaa fadhiya oo ha dagaalamina. Markii dambena ciidankiinu soo dhaqaaqay oo dib u soo baxaya oo Hargeysana oo qalalaasyo ka taagaya baa hesheen. Laakiin qaranku waa qaran culus oo dee awoodda qarannimana lama doonin meesha in la saaro iyo awood ciidan. Marka aad baa loo ilaalinayay, dhowris badan baa jirtay, dhowris badan baa jirtay. Laakiin dee xoogay waa ku dhacay Laascaanood, malaa guuto iyo laba guuto iyo waxbaa ku dhacay baan u malaynaya. Laakiin haddii guutooyinka qaranka oo dhan la fasixi lahaa, laa ilaaha illa Allah, todhaalo badan baa ina Bixi ka muuqatay.
Oo dee reerkii qaranka ugu ballaadhnaana waa idinla shaqaynaya, taana la socda. Inkastoo dee dafirtaanba majeerteena dafirteen, annagana dafirteen inaanu dee yani Laascaanoodiina qayb ka lahayn, oo xagga jaamacadda indhacadays ka soo baxdeen oo indhahaba 60% geysaan. Haddana dee annaguna qayb baan idinku lahayn, annagoo Isaaq u yara cadhaysan. Marka libinaad cidla ka qaadatay weeye Dhulbahantow taas.
Oo maxaa sidaa u leedahay? Waxaa la leynaya, madaxa laga tooganaya maalin walba, shuutarka lagu dilayay Habar Yoonis iyo Wadagala u badnaay. Xitaa kii u dambeeyay dhintay dawaqu ahaaye. War ma inaad ka maqnayd baad u malaysaa? Riwaayaddaad noo jilaysay iyo baad noo waxaad nooga dhigaysaa balaayo. Habrahoo dhan way dhammaayeen iyo odaygooda weliba.
Dee kuwa ciidan qaran baa la yidhaa, habarimay dhamayn.
Waa way dhammaayeen.
Laakiin Daarood Ismaaciil baa u dhammaayo, Harti oo dhan baa dhammaayo, Mareexaan baa ku jiray oo Ogaadeen baa tiina ku jiray oo Fiqishini baa ku jirto, Hawiyaa ku jiray oo tiina loo dhammaa tan. Laakiin ciidan qaranun bay ahayd. Xoogay markii dambe dee Habar Jecla isla rafateen way jirtaa, laakiin ciidan qaran bay sesheen.
Oo adigii raashinka u samaysaya uu leeyahay habarta ay ku khiyaamaystaa tiri siiya siiya, ilaa ay marka dambe ay soo saareen naflacaarigii. Iyaga mooyaane cod kale madax kama noqon karto. Alla maxaa la karbaashay dadkan. Ya, ku soco, ku soco, waa idinka yara tegay.
War aad baan idiin salaamayaa dee, banka qiyaamiya ban qayilaadba qaranka doontaba kasoo jeedo, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Habeen wanaagsan. Waqtigu intaasu caawa inoogu dhanyi, su-aale inoo dhammaadeen. Waa inoo barnaamijka TV-ga idaacadda Radio Alcadaala. Wixii ka dambeeyana nin weyn baynu isugu imanaynaa. Habeen wanaagsan dhammaantiin, subax wanaagsan intay subax u tay, galab wanaagsan intay galab u tay daafaha adduunyada. Gidigiina waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barako.
Sidoo kale caaqil, sidoo kale.
Iyo bashbash iyo barwaaqo.